بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, aad baan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, habeenka idin wacnaado. Kolley xilli dambe la joogaa, xilligan waxaan usoo galay se galabta aan mar aan soo galay, muxuu ahaa, page-ka aan soo galay aan ku cilaamiyey in caawa aan walaalada aan la wadaagi doono barnaamij muhim ah jiddan oo dad badan maanta ay la cawanayaan, oo uu ka mid yahay xasidka, oo uu ka mid yahay sixirka, sidoo kale isha, sidoo kale jinka iyo wixii la halmaala. Marka aakhir dars oo hadda muddo 2 isbuuc ka hor ah markaan soo galayay aan kaga hadlay wuxuu ahaa, waxaan soo tabin doonaa barnaamijyadan silsilada ah oo channelka Muasasat Al Axfad aan soo gelin doono, saa hore u sheegay. Qofkii doonayana duruusta inta uba halkaas ayuu kala socon karaa. Caawa waxaa hortayda idinkaga muuqanaya oo aan idin soo bandhigi doono insha Allahu tacaala qaabka sida ciwaankaad ku arkaysaan, caalij nafsaka min alsixri walxasadi waalcayni waaljin wagayri dalik, ama naftaadii isaga dawey isha, xasidka iyo wixii lamidka ah, iyo jinka iyo wixii lamid ah. Walaalo badan oo ila soo xiriiraya way jiraan, khayr Allah siiyo, oo cawanaya oo dhan walba ka cawanaya, oo aan rabaa in muxuu ahaa iyagana ay tajribadan qaabka waxyaalaha la iskugu dardarayo aan u tusaalayo, oo ah in tusaale ahaan caaw waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan xasidka iyo muxuu ah maadadan la yidhaahdo, maadadan tufaaxa ka samaysan, khal baa la yidhaahdaa. Khalka ugu fiican ee ugu wanaagsan waxa weeyaan arrumxayna loo yaqaana, Suuriya laga keenaa. Khalkani qaabka ugu wanaagsan ee uguna habboon oo xasidka iyo sixirka lagula dagaalamayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo aan idin hayaa, waa idinla wadaagayaa milix, waad garanaysaan ama cusbo waa la wada garanayaa, qof walba cusbada u yaqaana. Waxaa kaloo idinla wadaagaya biyo, insha Allahu tacaala, biyo aan idinla wadaagaya. Waxaas oo dhan waxa weeyaan halhalan idinkula kala qaadaya iyo qaabka loo isticmaalayo iyo sida ugu munaasabsan ee muxuu ahaa la isugu dardarayo mawaadkaas. Sidoo kale waxaa ka maqan oo hadda aanan haynin gobka. Waxaa kale oo loo baahan yahay maa-ul wardi. Marka waan kala qaadqaadayna. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaynaa xasidka iyo qaabka loola dagaalamayo. Xasidku saa taqaanaan waxa weeyaan laba nooc weeyaan. Xasidka asal ahaan laba nooc ayuu isugu jiraa. Xasid oo naftaadii iyo maalkaagii iyo caafimaadkaagii dhan walba kugula dagaalamaya, iyo xasid ka ah qofkan iska xasid, yani qofka markaa inuu sacaadi ahaan isaga kaa xasido oo wax walba ma garanaysa. Laakiin midna waxa weeyaan wuxuu tamaninayaa in Ilaahay hantada uu kaa qaado, in Ilaahay ku xanuujiyo, in Ilaahay jirada aan kaa qaadin, in Ilaahay subxaana wa tacaala horumar aan kuu yeelin. Haddii nicmo aad ku jirtid, nicmadaasi adiga aad ku jirtid adiga ay kaa soo baxdo oo isaga ay usoo wareegto, adigna meel cidla aad taaganaato. Xasidka marka noocaas ayuu u kala baxayaa. Marka guud ahaan markaa isku soo duuduubto, haddaba see aan muxuuha ula dagaalami karnaa? Waxaan rabaa inaan sheego dhowr shay oo muhiim ah oo lagu yaqaano calaamadaha xasidka ee qofka jirkiisii ee kasoo muuqanaysa. Dabcan dhowr calaamadood ayaan sheegi doonaa oo muxuu ahaa runtii muhiim ah inuu qofku ogaado in badan. Xaaladahaas oo kale haddaad isku aragtid iyo wax u egba haddaad isku aragtid, inaad iska gaartid ayaa loo baahan yahay. Sida mathalan tusaale ahaan markaan ka bilowno calaamadaha xasidka ugu muhiimsan in lagu ogaado, haddii calaamadaas aad ogaatidna aad ka digtoonaatid oo aad u degdegtid inaad iskaga daweysid, ayaa waxa weeyaan aan hal hal idinkugu kala dhigaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan acraad alxasadka markaan ka bilowno, qofku waxa uu jecel yahayba inuu ka tago, wuxuu jecel yahay in muxuu ahaa ama waxa cafwan, qofka wuxuu ku riyoonaya bir buu ku riyoonaya. Maantana waxbaan kasoo qaaday, aan kasoo tusaale qaaday, wuxuu ku riyoonayaa bir buu ku riyoonaya, birtaasoo lagu dhufanayo, qof uu ku dhufanayo.
Ayuu ku riyoonayaa, ama lagu rajminayo asagoo lagu tuuriyeynayo. Marka taas waxay ka mid ahay tilmaamaha lagu yaqaano qofka inay asiibtay il iyo xasid bay asiibtay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa kelimad ah inuu yidhaahdo isug, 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 ama intadirni, ama intadirni, ama indirni, ama intadirni, wax noocaas, kelimad noocaas uu ku celcelinayo ayaa ka mid ah. Waa marka kelimooyinka noocaas qofku markuu in badan ku celcelinayo isug, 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 isug iyo wax la mid ah uu in badan uu arkayo, yani meesha xaalad marka waxaa ka rabtaman ee la arkaya inuu qofkani xasid uu asiibay. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa, ikhwaani, inuu qofka xasidka asiibay, isha xasidka wadata qofka asiibay, waxbuu liqayaa, waxbuu ruugayaa, waxbuu ruugaya, waxay tahay baa noqoto, ama asaa is ruugaya ama waxbuu iska ruugayaa, ha jiifo ama ha soo jeedo, waxbuu ruugayaa. Markaad aragtid waxa weyan waa qof muudmuudsanaya afkiisii ee carabkiisii ku dhegan. Marka taa idan waxay ka mid tahay calaamadaha xasidka lagu yaqaano. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah qofka xoqitaan, in qof xoqayo uu asagoo ku riyoodo, ama muxuu ahaa baabuurkiisa ama gurigiisii, yacni waxay noqotaba, ama jirkiisa asagaa isxoqaya, sida gurigiisii ama sida baabuurkiisi ama sida maxaan ku dhahdaa naftiisaba. Marka taa waxay daliil u tahay iyaduna in qofkaasi uu asiibay xasidka. Kelimadda marka naxti baa la yidhaahdaa carabi ahaan, waxaan lagu magacaabaa naxuudka, waxaa loo yaqaana qofka xasidka loo yaqaana bilcarabi ahaan. Qodobka shanaad ee xasidka lagu yaqaano waxaa ka mid ah in qofka ookiyaalo uu ku labisto, asagoo hurdaya riyo ku arkay asagoo ookiyaalo ku labisanayo, yani ama uu u labisan yahay. Waana qofkaasi muu ahayn qof ookiyaalo xiran jirayba ma aha, qof caado u laha inuu ookiyaalo xiran jiray ma aha, wuxuu ku riyooday asagoo ookiyaalo ku labisan. Taa marka waxay ka mid tahay waxyaalaha calaamadaha xasidka lagu yaqaano. Haddaba lama soo koobi karo, aaday u fara badan yihiin. Haddaba maxaan isticmaalinaa? Saa idin sheegay, halkaan dib markaan u noqono, cilaajka ugu wanaagsan ee xasidka lagula dagaalamayo, awalan horta qofku waxaa la doonayaa calaamadaha noocaasi wax lamida markuu arko in Ilaahi subxaana watacaala uu tala saarto awalan, oo Ilahay isku dhiibo. Thaaniyan, dadaal uu la yimaado, qur-aanka Ilaahayna isku daweeyo, qur-aanka Ilaahay isku daweeyo, wixii dhir ah oo tib albadiil ay dhahdaan ama tib alacshaab annabawi ay dhahdaan inuu kaashado. Saan idinkugu soo tusaaleey aan idin tusay, tufaax ayaa horteena yaalla, cusbaan haysanaa, biyaan haysanaa. Maxaan ku sameynaynaa? Awalan tufaaxa kan ugu wanaagsan arrumxayna la yidhaahdaa, arrumxayn ayaa la yidhahdaa. Tufaaxa waxaan ka hadlayna waxaa khalka ka samaysan, khal midka ka samaysan arrumxayn ayaa ugu wanaagsan. Oo arrumxaynkaasna waxaa laga keenaa Suuriya laga keenaa, waxaana lagula dagaalamaa waxa weeyaan xasidka lagula dagaalama, waana qumbulad xasidka waxa weeyaan dhabarka ka jebinaysa Ilaahay idinkiisii, oo in badan qofka kaga takhalusi karo. Awalan tufaaxi waan haysanaa. Marka tufaaxaasi waxaan u baahanahay inaan ka qaadano qiyaas ah, qiyaas waxaan u baahanahay koobkaas ayaan qeyb kaga qaadanaynaa. Waxaan rabnaa in tufaaxi qeyb aan ka qaadano, koobka qiyaastiisa wax la eg ayaanu ka qaadanaynaa, ama wax ka yarba, tusaale ahaan ama nus ka dhig, ama waxaan ku idhahdaa buuxi, yacni koobka gahwaha oo kale tusaale ahaan qiyaastiisii aan ka qaadanay. Waa khalkii, waa kaas, intaas halkaasaan ku shubanay. Maadaama khalkii halka aan ku shubanay, maxaa la rabaa marka? Khalkaasaad arkayso waxaan ku dari doonaa biyo horteena yaalla aan idin tusi doono ayaa lagu shubayaa. Khalkaas biyahaasaan ku shubaynaa, kadibna waxaan samayn doonaa Qur'aan kariim aan akhrin doonaa biidni kariim. Halaal ila socda. Ayib, bismillah. Khalkii waan daboolnay. Saa idin sheegay, khalka ugu wanaagsan waa arrumxayna la yidhaahdaa, Suuriyana laga keenay. Khalka ugu wanaagsan ee xasidka lagula dagaalamayo kan waan garanay. Khalka halkaa inoo dhig. Waxaa kaloo marka saa daraaddeed markay tahay biyahaasi khalka ee lagu shubay ee lagu daray aan idin tusaya, bismillah. Biyahaasaad arkaysaan ikhwaani, baaraka allahu fiikum, saad arkaysaan. Waxaan ku daraynaa marka laba arrimood midood. Malqacadaan soo qabsanaynaa, waxaan ku daraynaa waa milix weeyaan. Milixda ugu wanaagsan waxa weeyaan waa tan ka samaysan muxuu dhagaxaanta waddankeena kasoo baxaysa. Milixdii 3 malqacdood oo nooc waaweynka, tan hadda waa yartahay, malqacdan waa yartahay, Malcaqadan aaday u yar tahay, laakiin tusaale un baan ka wada anigu walaalada ii fahmaan. Waan ku darnay. Dayib, ka markaan ku darnay milixdii, waxay noo dhiman khalkii aan marka hore halkan ku diyaarsanay oo aad arkaysaan kan ah ayaa waxaan ku daraynaa biyahaasaan ku daraynaa. Biyihiyaa lagu daray. Dayib, markaan biyihii saa ugu darnay, waxaana looga baahan yahay inaan sameyno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee soo socda inaan akhrino. Suurata Birab Alfalaq iyo Suurat Alfaatixa, Birab Annaas iyo aayaat alxasad iyo aayaat alxaq walcadaab ayaa lagu dul akhriyayaa intii aad kari karto. Haddii markaasi adiga aadan isa saacidi karin oo naftaadii, marka biyaha maadaama aan milixda aan ku darnay, khalkeena aan ku darnay, waxaan sameynaa waan walaaqaynaa. Maadaama milixdii hoos ay fadhido, waan walaaqaynaa si ay iskugu milmaan. Marka waxaa naga maqan waxa weeyaan keliya, waxaa naga maqan bahashaan la yidhaahdo maulwardigii iyo gobkii ayaa naga maqan. Kaasna maalinta kale aan keeno ayaan idin tusaalin doonaa. Ayadoo saa ay tahay, marka waxaan rabnaa aayadihii Qur-aankan ku akrinayna biyahaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Idan Aayatul Kursi iyo wixii kale oo ku khatamaysaa, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan qaabka lugaha loo gelinaya ay idin tusaya. Tan inkastoo ay ka duwan tahay xaasidka, marka waxaa la sameynaya biyahan marka khalka aad ku darteen, marka idin tusaalayo hortiin waxaa idinkaga muuqanaya waa saad arkaysaan biyihii caadiga ahaa oo cusbo aan ku darnay. Cusbadana tan ugu fiican saa idin sheegay waa tan almilxi sakhriga la yidhaahdo, oo tan dhagaxa ka samaysan oo aad adag, oo tan shiidan maa. Tan hadeertan way shiidan tahay, tan waa nooc shiidan weeyaan oo daqiiq ah, warshad soo martay. Tan warshad aan soo marina la rabaa dhagaxaanta kuuskuuska ah. Khal ay khal kasta ma aha, khalka ugu wanaagsan waxa weeyaan arrumxayna la yidhaahdaa. Qofkii u baahan way la soo xiriira insha Allahu tacaala. Khal arrumxayn la yidhaahdaa. Marka kaa waxa weeyaan ikhwaani, waxaa kalaad u baahan tahay khalkaas iyo biyaha Qur-aanka Kariimka aad ku akhriday. Marka waxaa sameynaysaa, bismillah, lugta ayaad gelinaysaa. Yani la dabcan, laakiin tan way ka duwan tahay saa idin sheegay. Qayb kale oo ah asixru almarshuush aan kaga hadli doona kan. Marka biyahani khalka lagu daray waxaad sameynaysaa isla markii waad ku qabaysanaysaa, isla markii waad ku qabaysanaysaa biidni illahi kariim waad ku qabaysanaya. Markaad ku qabaysatid insha Allahu tacaala xaasidkaasi jirkaaga ku jiri maayo biidni illahi kariim. Caafimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaaga rajaynayna inuu Ilaahay uu ku caafiyo. Marka almuhim xaasidka iyo wixii lamid ah noocaas loola dagaalamaya. Xalqadan xalqada xigta waxaan kaga hadlaynaa insha Allah asixru almarshuush, calaamadaha lagu yaqaano iyo cilaajkiisa iyo dawda la isticmaalayo insha Allahu tacaala. Tani kulantayn dambe waxaan idin kaga tegayaa, waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan, ciid mubaarak.